Laanta adduunka u qaabilsan caafimaadka, WHO, World Health Organization, iyo xarunta baarista cudurada, Center of Disease Control, ee ku taala Atlanta, Georgia, labadaba waxay leeyihiin taariikhda aadamaha ma soo marin heerka maanta xanuunada dhimirka iyo depressionku ay gaadheen, ma soo marin. Maxaa keena? Maxay yihiin? Yay ku dhici karaan? Xanuunada dhimirka ku dhaca see loo qeexaa? Yay ku dhici karaan? Maxay kala yihiin? Noocyo badan bay u qaybsamaan. Waxay noqon karaan bipolar, inuu qofku mara u yahay qof energy badan oo bashaasha, mara u dansan yahay ood mooda in chargerkiiba laga saaray. In qofku uunan sugi karin hadalka markaad wada sheekaysanaysaan, uu hanfado yahay. Inuu maqano jooga yahay. In qofku mushaki yahay, dadku markay sheekaysanayaan qofku wuxuu mudan isaga laga hadlayo. Inay qofku hurdadu ka xumaato, habeenkii hurdo ma heliyo, maalinkii markay dadku soo jeedaan markaasuu seexani. Inuu qofku ehelkii xaafadihii markuu la joogo cadho badan yahay, gurigooda markuu joogo cadho badan yahay, banaanada markuu joogna waa qof bashaasha. Runtii waxyaabahaasoo dhan waxay noqon karaan qaybo ka mida xanuunada dhimirka ku dhaca. Inta badan mujtamaca Soomaaliyeed waxaa iska dhex gala xanuunada dhimirka ku dhaca oo gooni ah, isha waxaa la yidhaha oy diinteenu qabto gooni ah, jinka oo ah makhluuq kale oo caalamkan ku nool, they live in a different dimension, sixirka, waxaasoo dhan yaa ummadda iska dhex gala. Waxaa kaloo iska dhex gala waxaa la yidhaahdo addiction withdrawal syndrome, ama qofku markuu balwad ku dhex jiro, kasoo baxo, kasoo noqdo, waxaad moodaa qofku it's a type of madness, wuxuu ku yara dhex jiraa adduun kale. Marka waxaasoo dhan dadku way isaga khaldamaan. Waxaan jecelna insha Allah inaan waxun ka iftiimin karno. Horta xanuunka dhimirka ku dhaca si aan u fahanno qeexidiisa, waa inaan fahanno caafimaadka dhimirka waxa uu yahay. Markaasaad cagsigeeda fahmi kartaa. Qofku markuu fayaqabka maankiisa ama caafimaadka maankiisa iyo jidhkiisa uu isla socdo, marka jidhkaaga, maskaxdaada iyo ruuxdaada way wada joogaan, ma kala maqna. Duruufo markay ku wajahaan waad wada socotaa, waad wada joogtaa. Qofku markaasoo kale waa qof caafimaad qaba. Xanuunka dhimirku middaa cagsigeedu noqon karaa. Ma ku dhici karaa qofka? Haa. Xanuunka dhimirka wuxuu la mid yahay xanuunka jidhka ku dhaco kale. So mental illness is just like physical illness. Mental illness is just like physical illness. Maxaan saa u leeyahay? Sida jidhku uu xanuun ugu dhaco ee loo daweeyo, yaa dhimirkuna uu xanuun ugu dhici karaa, loona daweyn karaa. Sida jidhka xanuunada ku dhaco ay u leeyihiin root cause ama meelay ka yimaadaan, yaa xanuunada ku dhaca dhimirkuna waxay leeyihiin maxay? Root cause ama meelay ka yimaadaan. Sida xanuunada jidhka ku dhaca ay u leeyihiin saameyn iyo astaamo iyo waxyaabo impact ay soo saaraan, iyo xanuunka dhimirka ku dhacana wuxuu soo saara waxyaabo lagu garto. Sida loo daweeyo xanuunka jidhka ku dhaca ayaa loo daweeya xanuunka maanka ku dhaca. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay noloshu inay imtixaan tahay: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Sida marka Ilaahay uu kuu imtixaamayo baa waxaa ka mid noqon karta in xanuunka dhimirka lagugu imtixaamo, xanuunka jirka lagugu imtixaamo. Waa imtixaan, waa wax qof walba ku dhici kara. Sheekhuu ku dhici karaa, kaan sheekhayn buu ku dhici karaa, madaxweynuhu ku dhici karaa, faqiirku ku dhici karaa, ka qanigu ku dhici karaa. Sidoo kale meelo badan baa laynagu imtixaami karaa. Waxaa laynagu imtixaami karaa cabsi, waxaa laynagu imtixaami karaa qof inaga dhinta, waxaa laynagu imtixaami karaa hantidoo kaa lunta, sidii Ilahay Qur-aanka ku yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin." Ilahay wuxuu inagu imtixaami karaa cabsi. Cabsidu waxay keeni kartaa xanuunada dhimirka ku dhaca markay tankeeda dhaafto. Laamaha amnigaa lagu imtixaami karaa cabsi, sharcigii inaadan helin, baasaboorkaaga inaadan helin, ganacsigu inuu kaa lumo. Waxaasoo dhan cabsida noocyadeeda kala, guriga in lagaa saaro, waxaasoo dhan ba waxay keeni karaan marka limitkooda ay dhaafaan qofku inuu galo waxa la yidhaha depression.